Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 27-da bishii saddexaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid a ciidamada Somaliland oo laga qabsaday talis muhiim u ahaa iyo xukuumadda Muuse Biixi oo ku dhawaaqday weerar militari ay ku qabanayso magaalada Laascaanood. Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya toogasho lala yaabay oo ka dhacday goob uu ku sugnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaal ka dhan ah Axmed Madoobe oo looga dhawaaqay Muqdisho. Isku socodka Muqdisho iyo Baydhabo oo xayran iyo xiisad xooggan oo taagan, iyo 19 muhaajiriin ah oo ku geeriyootay doon ku degtay xeebaha Tunisiya. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu darkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Ciidamada Somaliland ayaa laga qabsaday talis muhiim u halka xukuumadda Muuse Biixin ay ku dhawaaqday weerar militari oo ay dib ugu qabsanaysa Laascanood. Xoogaga Daraawiishta SSC ee Khaatumo ayaa si buuxda ula wareegeen saacadii auna kasoo gudubnay taaliskii ciidamada Somaliland ee Dhuyo Xuunshe. Xoogo lagu kalsoon yahay oo uu helay Dabagalka Wararka ayaa xaqiijinaya in SSC gacanta ku dhigay taliska Dhuyo Xuunshe kadib dagaal aada u culus oo ka dhacay jihada galbeed ee Laascanood. Dagaalkaas oo qaatay muddo ka badan 7 saacadood ee shalay ka dhacay gudaha Laascanood ayaa keenay in ciidamada dadka deegaanka uu suuro gasho inay la wareegaan fariisinkaas oo muhiim u ahaa ciidanka Somaliland. Taliskan ayaa waxaa sida la warinayo marin uu u ahaa gurmadka iyo saadka ciidanka Somaliland ee fadhiya xirada loo yaqaano Gooja Cadde, balse waxaa la sheegayaa tani inay saameyn u xoogan ku keeni doonto gurmadkii ciidankaas ay heli jireen. Si kastaba, lama oga in ciidamada deegaanku ay sii haysan doonaan taliskaas oo haatan u muuqda goob muhiim ah oo laga qabsaday ciidanka Somaliland. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland waxay ku dhawaaqday in dagaal toos ay ku qaadayso magaalada Laascaanood iyo qorshe militari oo ka dhana Puntland. Afhayeenka militariga Somaliland Cabdi Dheere ayaa sheegay in ciidamada Somaliland laga bilaabo saacadan ay qaadi doonaan tallaabooyin militari oo qorsheysan kadib muddo xabad joojin iyo isdifaacid ay ku jireen, waa siduu hadalku dhigay. Wuxuu afhayeenku intaas ku daray in hore ciidamada Somaliland markasta ay ahaayeen difaac, balse aanan arrintaasi suurtagal ahayn wixii hadda ka dambeeya markii Puntland ee dagaalka soo gashay, waa siduu yiri. Wuxuu afhayeenkan ku eedeeyay Puntland iyo ciidamadeeda BSF inay dagaalka Sool ku jiraan, isagoona ku hanjabay inay weerari doonaan halka laga soo abaabulayo ciidamadaas oo ah Boosaaso. Balse ma ahan markii ugu horeysa oo ay Somaliland eedeen u jeediso ciidamada Puntland. Docda kalese, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa soo dhaweeyay in Somaliland ay qaado duulaan qorsheysan, isagoona sheegay inay guul wanaagsan ciidamadeedu ka gaareen dagaalkii ugu dambeeyay ee shalay 5-tii bishan Maaj. Faysal Cali Waraabe ayaa ku baaqay in shacabku ay cunto la gaaraan ciidamada Somaliland ee ka dagaalamaya Laascanood, balse 23-kii bishan oo ahayd 4 maalmood ka hor ayuu ku baaqay in dagaalka la joojiyo, isagoona xilligaasi ku eedeeyay Madaxweyne Biixi inuusan hayn xal dagaal iyo mid nabadeed. Sidoo kalena waqtigaas ayuu isimada SSC magacyo kala duwan uu sameeyay Faysal Cali Waraabe. Inta badan Faysal ayaa si weyn uga hadlaya dagaalka, waxaana la yaab ah in marba eediisa uu cid gaara kala duldhacayo. Xiisada Laascanood ayaa u muuqata inay haatan weji kala yeelatay, waxaana la ogeyn halka ay ku dambeyn doonto. Waxayse tani imaanaysaa xilli maalmihii ugu dambeeyay diyaargarow weyn ay dhinacyadu ku guda jireen. Lama oga go-aanka Somaliland ee ah inay dib u qabsan doonto Laascanood iyo siduu ku dhaqangelin doono, inkastoo dhinaca dadka deegaanku ay ku dhawaaqayaan inay isdifaaci doonaan, islamarkaasna doonayaan in ciidamada Somaliland ay gebi ahaanba ka saaraan gobolka Sool. Arrimahana waxay imaanayaan xilli ay socdaan dadaalo xal loogu raadinayo xiisadaasi muddada 2da bilood ah taagan, waxaana jira in odayaal dhaqameedyo ka socda beelaha Hawiye iyo Digil Mirifle ay ka baxeen Muqdisho, kuwaas oo haatan ku hoolan.
Xal u helidda xiisadan dagaal ee ka dhex taagan dadka SSC iyo Somaliland. Geesta kalena, faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa toogasho cajiiba oo ka dhacda goob uu ku sugnaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Askari ka tirsanaa ciidamada Gorgor ee uu tababaray Turkiga ayaa lagu dilay degmada Aadan Yabaale ee gobolka Shabeellada Dhexe, xilli uu halkaas ku sugnaa madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Askarigan oo lagu magacaabi jiray Cabdifataax Bashiir Sheekh Aadan waxaa dilay askari kale oo weydiistay waqtigaas raashiin uu cuno xilli maalin soona ay ahayd, isagoona rasaas ku boobay markii uu diidmo kala horyimid dalabkiisa. Qof goobjooga ahaa ayaa inoo sheegay in xilliga toogashadan ay dhaceysa lagu mashquulsanaa soo dhoweynta madaxweyne Xasan. Jawiga ayaa mar kaliya isbedelay, waxaana dibadda uu soo baxay ciidankii madaxweynaha la socday oo ammaankiisa sugayay. "Soonkeyga maxaa kaa galay? Isii biyaha iyo weliba badarka aad wado, haddii kale nolosha ayaan ku dhaafinayaa," ayuu muranka ka bilowday, ayuu yiri qof goobjooga ahaa oo tilmaamayay in marxuumku uu yiri: "Idil intaad maalin Ramadaan ah badarku siin lahaa." Waa sida uu falka ku dhacay, balse askariga badarka loo diiday ayaa rasaas ku dhuftay askarigii ka hor istaagay in xilli Ramadaana uu raashin siiyo. Wararka ayaana intaas kusii darayay in gacan kudhiiglaha la qabtay, waxaase ehelka marxuumka ay ka cabsi qabaan in la fakiyo oo aan sharciga la horgeenin. Askarigii la dilay ayaana kamid ahaa ciidanka ugu firfircoon ee Gorgor ee kasoo aflaxday xerada Turkisom, isagoona qayb ka ahaa ciidan loo xilsaaray ammaanka Aadan Yabaal oo ahaa saldhiggii ugu weynaa Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhanka kalena, dagaal ka dhana Axmed Madoobe ayaa looga dhawaaqay Muqdisho. Siyaasiyiinta iyo waxgaradka kasoo jeeda deegaanada Jubbaland ayaa go-aan culus ka qaateen in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu safar ku tago gobolka Gedo iyo in uu sii xukumo Jubbalandba. Kulankaas oo Muqdisho lagu qabtay waxaa ka qayb galay siyaasiyiin ay kamid yihiin Senator Cabdulaahi Fartaag iyo Senator Iftiin Baasto, waxaana lagu iclaamiyey dagaal ka dhana Axmed Madoobe. Qaar kamid a odayaashii kasoo qaybgala kulankan ayaa sheegeen in aysan suurageli doonin in Axmed Madoobe safar ku tago Gado, iyagoona ku dhawaaqay in awood ciidan looga hortago damaca madaxweynaha Jubbaland. Waa sidaa dalku u dhigeen. "Axmed, isku xishoow, ummaddu adigu malihid, waa fashilmatay, Daarood oo dhan ayaa ku soo nacay, kuwii dadka kuugu dhowaa ayaa Nairobi ku shiray oo ku diiday," ayuu yiri Senator Fartaag. Mid ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa yiri: "Maalin kasta Axmed Madoobe wuxuu qorsheynayaa inuu Gado aado, wuxuu ku haminayaa inuu maamul isaga taabacsan u magacaabo Gado. Waxaase been weeye. Axmed, Gado waa kaa xiran tahay, cid kaa wakiil ah xitaa ma tegi karto," ayuu yiri. Senator Iftiin Baasto oo saaxiib dhow la ahaa Axmed Madoobe ayaa kulankan ka sheegay in Axmed uu fashilmay oo Jubbalandna uusan sii hogaamin karin. "Jubbaland qof hogaamiya ma weynayso ee ka horwareeg saaxiibkay Axmedow, waa lagaa soo cabtay, waxna waad qaban weyday, 12 sano kadib waan kugu qanci weynay ee Axmedow naga raali ahaw, ayuu yiri Senator Iftiin Baasto. Dhankiisa, Senator Fartaag ayaa carabka ku adkeeyey in muddo kororsi iska dhaafe aan Axmed Madoobe laga yeelin doonin in doorashada soo socota ee Jubbaland ka dhaceysa uusan door ku yeelan doonin xitaa, maadaama labadii jeer ee dastuurku u ogolaa uu soo hogaamiyo Jubbaland. Waa siduu ka dhawaajiyey Senator Fartaag. Si kastaba, go-aankan looga dhawaaqay Muqdisho ayaa imaanaya xilli ay sii tarayaan siyaasiyiinta iyo xubnaha kala duwani ee ka hor imaanaya talada Axmed Madoobe. Waxaase Axmed Madoobe oo garabka helaya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan isku dayayaa in xal waara laga gaaro xiisada siyaasadeed ee maamulkiisa hareysay, haba ugu badnaatay tan ka imaanaysa dadka reer Gado. Waxaana dhowaan la filayaa in gobolkaas uu tago madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhexdhexaadin doono khilaafkan sii baahaya, islamarkaasna doonaya in si nabada uu Axmed Madoobe kusii dhammaysto waqtigiisa xilhaynta maamulka Jubbaland. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka Dabagalka Wararka. Isku socodka Muqdisho iyo Baydhabana waa uu xayirmay kadib xiisad xoogan oo soo ifbaxday. Wararka naga soo gaaraya gobolka Baay ayaa waxay sheegayaan inuu gebi ahaanba xiran yahay isku socodka dadka iyo gaadiidka ee wadada xiriirisa Muqdisho iyo Baydhabo, sida ay dabagalka wararka u sheegeen dadka deegaanka.
Arrintan ayaa imaaneysa kadib markii maleeshiyad hubaysan ay isbaaro dhigteen tuulada Sharey ee duleedka degmada Wanlaweyn, islamarkaasna ay diideen in wadadaas ay maraan wax gaadiida. Wararka ayaa intaasi ku daraya in halkaas ay ku xayiran yihiin gaadiid badan oo iskugu jira kuwa xamuulka iyo kuwa rakaabka, kuwaas oo kusii jeeday magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo. Arrintan oo saameyn ku yeelatay isku socodka gaadiidka iyo dadka ee wadada xiriirisa Muqdisho iyo Baydhabo ayaa sidoo kale waxa ay kusoo aadeysaa xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in isbaaro dadka lagu baado lasoo dhigay dhanka galbeed ee degmada Wanlaweyn. Isbaaradaas oo maalmihii dambe taale halka ayaa waxaa la sheegay in lacag looga qaado gaadiidka, iyadoo mas-uuliyiinta maamulka degmada ay sharci daro ku tilmaameen isbaarooyinkaas, islamarkaasna loola dagaalami doono sida Shabaab oo kale. Xiisadan ayaa sidoo kale kusoo aadeysa xilli uu sii xoogeystay khilaafka u dhexeeya gudoomiyaha degmada Wanlaweyn iyo ku-xigeenkiisa, oo iyagu ah ka degma ahaan maamulkii loo igmaday inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka ka taagan halkaas. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horey si adag uga digtay isbaarooyinka, iyadoona sheegtay in tallaabo adag laga qaadi doono, waxaana weli deegaano ka mid ah gobolada laga soo sheegayaa inay ka jiraan isbaarooyinkaas oo bulshadu dhibaato badani kula kulanto. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa 19 muhaajiriin ayaa ku dhimatay doon ku degtay xeebaha Tunisiya. Ugu yaraan 19 muhaajiriina oo kasoo jeeda dalalka Saxaraha ka hooseeya ee Afrika ayaa dhinteen kadib markii ay doontii ay kaga gudbi lahaayeen badda kuna gaari lahaayeen Talyaaniga ee ku degtay xeebaha Tunisiya, sida ay sheegeen kooxda u dooda xuquuqul aadanaha. Afartii cisho ee lasoo dhaafay, shan doon ayaa ku qaraqmay xeebaha koonfurta kaga beegan magaalada Sfax, waxaana la laayahay 67 qof, halka 9 qof ay ku dhinteen, iyadoo ay aada u kordheen doomaha u socda dhinaca Talyaaniga. Ciidamada ilaalada badda Tunisiya ayaana shan qof kasoo badbaadiyey doonay la socdeen xeebta magaalada Mahdiya, sida uu Reuters u sheegay Ramadaan bin Cumar oo ah sargaal sare. Mas-uuliyiinta Tunisiya ayaanan ka hadlin dhacdadan. Ciidamada ilaalada xeebaha Talyaaniga ayaa waxa ay sheegeen in laba howlgal oo ay ka fuliyeen xeebaha koonfureed ee Talyaaniga ay kusoo badbaadiyeen 750 muhaajiriina. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga ayaana Jimcihii sheegay in Yurub ay khatar ugu jirto muhaajiriin aada u badan oo ka imaanaya waqooyiga Afrika haddii aan la dejin xaalada dhaqaale ee Tunisiya, waxayna ugu baaqday IMF iyo weliba dowladaha kale in ay ka caawiyaan Tunisiya in uusan dhaqaalaheedu burburin. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawade kusoo biro, qeyb ka noqo saaxiibada halkan ka hela xogii ugu dambeeyay gudaha dalka iyo caalamka. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka usii sheergareeya asxaabtiina, laagtiina waxay qeyb ka qaadanaysaa sidii muuqaalkan uu gaari lahaa saaxiibo cusub. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.